Haang ma ee dadan doodow kursiyo kala haayeen dowladda ee mayba iyo iinahaana kumad ee murugmaalka ka shagayay degmada Xudur, gaar ahaan haan irtiyo walka gaadaw elangoradaw xamaal. Geeka mayba iyo waasiniina walyo gaadan sowlaadiyo ambiilidan, taasoo yahayti shagadiyo maalinlaga iyo gobada jaran. Murugmaalatadan yamayba iyo deeraana ilaa iyo 70 qof mayba Hudur xamaal ka haayana ilaa iyo dhowr sana, mayba niiska jaraana dad daa'ay, dad dhadhaxaad mayba ka jara dad iyo sugayaan balaan badan oo iyo kaboorayaan owlaad lanka iyo walku sugayaan usay aawka usoona markaas walankahayna galanta mayba sababan eh shagadhaantiyo hirinaadowka jidka iyo inta injarna baabuur iyo owel furo jaran oo iyo hangalaana magaalada. Murugmaalatadan mayba iyo geekan iska bahayna intiyo codsi indirsadan walaaloja Soomaaliyeed meel walba iyo rogan geekantiyo bulshada walweydiisadan mayba kaga sabay iyo markaas idiyo hala roogu waayana intiyo haysan waliyo dabka saaradan qaarsho maba iyo markaas ido iyo degnaada jaranka degnaayana ijaar, laakiin awoodu waayan intiyo biyan maybana iyo markaas iina haano laha ku saari ido iyo degnaada jaran mayba iyo kumad nagdeena dadka degan kaamka shalduwan ee kiyaala magaalada. Waano hano kumad ee murugmaalatada oo ku hadalow dhibaatadiyo ee codsiga iyo bulshada anjeediyayaan.
Walaalayaal, meeta ana murqii ka noolahay walaan haay ma aragaaw ilaa maamasi ee dhatam ilaahay hamaalahay 78 jeer may baetaa ilaahay amarshii jare wadanka dhan ilaahay amarshii jare dhas leyka dhasanta oga intaas dham hamaal sidaay horeylan ku doraay dhawaatin ahay. Walaale Soomaali inina halin gurmud ya fadaan 70 oo hamaale ya anta ka nool wali hooay male meelan bahaya may aragaw ilaahay inti waa kada inta dhatio dhable ka noolan i rafaad dhibka horlaan ku dorahay ilaahay marshii jare gaarigu gale 50 laa karooras 50 laa ya karoora. Walaale Soomaali intii nahalin gurmida ya fadaan.
Ma inta ku salaamay dadka walaalaqayn ee muslimiinta dalka iyo dibadda joogo siisan ogdin badan badan gobolka Bakool dadka murugmaalka oo ka nool ahayni xirfadaanuna may haytay aragdeeda hamaalinimo murugmaal isku badan yahay hamaal yahayni hamaalkaasna siisan ogdin dhowr sano kolley aragdeeda magaalada aragdeeda isku kheyraysanayti hoolitaanu laha ku fadheedi madii saas ku baada hamaal ku baada hatana beerley hayti beerogana ilaahay jooga weelay 2 sano 3 sano ardeeda shaalaga may intu ku codsadaane walaalaqaan muslimiinta ee dalka dibadda meel kasta roogan ani galan ninjeysidan intiiba galanti waxna diiras codsagaas yaa kuwadana dad oo shirkada badan oo magaaladaas gobolkaas ee ka nool ahayni murugmaallayna hayni murugmaalna badan yahay hamaal yahay hamaalnimadayno ardeeda walka waayni ilaahay nin gadari dhabka abaarta wal una hornaanka sabrni watanka sabra doogno may 100% ku codsadaane walaalaqaana oo muslimiinta eh kii dalka roogo iyo kii dibadda roogo ani galan ninjeysidan tiiba oo karaansha oo dadnimadii ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magaa Ibraahim Hussein Dheeraw oo gobolka Bokoolka nool, 70 jeer ah walaha maal iyo weeli danyarow muslimiinta dalka iyo dibaddaba ka nool may ku codsadaane iskaashatada edna anina na galan gobada. Alxamdulilaahi, may fadaane ani walna niin ogaada lankale un haysana male muslimiinta tooniingeyin. Alxamdulilaahi, may fadaane inina na galan gobada gobolkii una roogn ka noolnu. Alxamdulilaahi, dad ii duunya geek meel biyo ibaadhatiyo la toogado liwaasinyi muta rasuulka dhan may ku odsadaane dalka i dibadda meelbi rooga anina niin gargaaru nahana galan qobada tiyeedaaya ku odsadaan. Anoo iskaashatadaas lan ana oo wiin inka jarn wali 70 jeer aha hamaal iyo waali danyarow Ilaahay ku rajiyaan, muslimiinta ku rajiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulle sidii ragii oo horey in hadalilayo dadkoo iskaashata ee baahanga ena oo garab raratadii la eraaye amalkii hudurka baahana ena Dadkii walaaladan hay dalka i dibadda ka noolay wayba ku osadaane ini degdeg si degdeg eh walhaniila deeraan ya ku osadaana.
Walaalayaal, hudura roogna hudurkii shughul un kahayna male eed iyada gobolka dhibaataanka qabna. Ilaahay mahadle, may fadaana ini meel nin walo nana habay owlaad tomo iyonay kow owlaad ya dhali wal anan hay tiilkayna kaw wal anan hay male kastay. Marka Ilaahay kin ronya madun ini meel nin walo hataa keri ka jar keri 3 bilood lili halay halay mud Ilaahay oo fu yidi markan tijarto tan eh.
Dadkan geegantan iska kooy hamaaligii Huduro xirfadayn hamaali ahayd, nololayn hamaali kiirinayd. Dadkan aad argaas farnyaabijigma eh, bersho lamahaas, bersho saddexaasley, bersho halhaasa gaban nololo babaliska dhaam tiitay shaqsigan madianu hadallanko lamahaasle aha. Intaana shaqaysaday guri kiriisa isku biyaay, gurigii kiriisa atwal isku ka dhiiba waay, gurya bersho awalhay oo dugday alaabti ballahay oo gareebadi bilaanti ana gabi bershay oroday idoosho ambate bershena kaamatee didi kaamkii ana degayna dhibaatada kulakulami mayata booyadii biinay sheenay booyadoogi noo gohen biyoogi la sheenona jirgaankii 7000 aleer dhibaato eedan wiinga meelinoo haysat. Inkastoo dhibaatada reer Hudur dhanba haysat, dadkan hamaaliga iyada aan saamayd dhibaatan tamanin dhaafas. May kale codsaday walaalahayga Soomaaliyeed dal i dibad meelbiyo roogan, may fadaane lanki Ilaahay walsii lankiiba dhabkaayna dareemaw ama dhibaatada taan ku damgadaw, may ku codsadaane intii gargaar degdeg ah haniila deyran baahina leeyo haytun walaana gari mahaayo gooba isgarinay gooba istartarnay madan iskaasay karka isaa ku dhiisan gabalka iskaasni dhibaatantamanin dhaafas.
Yunis Maxamed Caalim, Yunis Bashka, raadiyaha iyo TV-ga Arlaad, beledka Xudur.